Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanada Moqokori iyo Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib markii halkaasi ay u soo dhowaadeen ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in Al-Shabaab badan ay isaga baxeen deegaanada Moqokori iyo Tardo, kuwaas oo waayadii lasoo dhaafay ku sugnaa. Kahor inta aysan Al-Shabaab isaga bixin deegaanadan, wararku waxay sheegayaan in xalay howlgal gaar ah ay ka sameeyeen ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Danab, kuwaas oo beegsada fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen Tardo iyo Moqokori. Al-Shabaab ayaa waa berigii hore la tilmaamay inay isaga baxeen deegaanadan, waxaana ka bixistooda kadib ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka u suurta gashay inay u dhaqaaqaan deegaanadan oo maalmihii lasoo dhaafay ee dagaalamayaasha kooxdaasi ku sugnaa. Ciidanka ayaa la tilmaamay inay isku hareereeyeen deegaanka Moqokori, iyada oo la sheegay in ciidanka ay feejignaan ay wadaan, maadaama laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay qaraxyo ay ku aasaan waddooyinka. Sidoo kale, in Al-Shabaab ay isaga baxaan Tardo iyo Moqokori waxay imaanaysaa iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka baxay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ay gaareen deegaanka Yosooman. Al-Shabaab ayaa dhowaan la wareegay deegaanada Moqokori iyo Tardo kadib markii ay isaga soo baxeen ciidanka dowladda dhammaadkii bishii hore, kuwaas oo markii hore dagaal la'aan kula wareegay deegaanadaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.